5:30 habeenkii haddii la gaaro, waxaa soo baxo baaltuur leh.
Maalintaas aabbahaaga dadka xaafadda ayaa dileen, weliba isagoo asxaan u sameynaya ilmahooda, ninac ayuu siinayay. Habeenkaas waxay ahayd habeen caddo jirto. Dadkii dhan waxaa ku dhacay ninac la'aan, qof bannaanka usoo bax ayaa la waayey. Aabbahaagana aad ayuu u fikirayay, kadibna asaga ayaa ninac usoo sameeyey. Wuxuu go'aan ku gaaray habeenkaas guri kastoo xaafadda ku yaalay inuu ninac geeyo. Habeenkaas guri kastoo xaafadda ku yaalay wuxuu geeyey ninac, laakiin dadku waxay u malaynayeen inuu ilmahooda cunayo. Kadibna aabbahaaga sidaas ayay u dileen, weliba isagaa asxaan u sameynayo. Wiilkayga laba tuur leh, qisada sidaas ayay u dhacday. Aabbahaaga dadkaas ayaa dileen, weliba isagoo asxaan u sameynayo ayay nafta ka qaadeen. Ninac ayuu siinayay, weliba isagoo asxaan u sameynaya dadkaas. Si xun ayay u dileen. Balan iga qaad wiilkeenna aabbaha u aargudaysid.
Hooyo, balan waa dadkaas anigaa ka haray. Aabahay waxay ku sameeyeen mid ka daran ayaan ku sameynaya.
Waa ogtahay habeenkii 5 saac bar inaan soo bixin. Sababta ku soo bixiyay ii sheeg.
Maya, maya.
Habeenkii si naxariis daran ayaa u disheen, weliba idinkoo caruurtiina caawinayo. Nina ayuu siinaa caruurtiina, idinkana waa disheen. Laakiin adiga caawa ma iga fakanaysa, waa ku cunaa.
Maya, maya, maya.
Dhinacan ujeeda ayaa igu badbaadiyey, sababtoo ah dhinacan aabbihi ayaa jeclaa. Habeen dambe 5 saac bar isku soo bixin, haddii kale waa ku cunaya.